الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waftigan ballaadhan aanu halkan ku marayno uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliska, taliyaha qaybta militariga, guddoomiyaha degmada Qabri Gorod iyo anigoo ah isuduuhii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer, dhammaanta iyo saraakiil kaloo fara badan oo nala socotay oo ciidanka booliska ka tirsan. Dhammaantayo waxaanu u soconnay inaanu deegaamadan ku hareeraysan gobolka Togdheer ee gobolka Togdheer ka mid ah aanu ka soo baabi'ino baliyo la daageemeeyey oo magaalooyin laga sameynayey. Halkan aanu taagannahay waa halkii shanaad weeye, waa balligii shanaad ee aanu taagannahay ee aanu ka baabi'ino magaaladii laga sameeyey. Runtii arrintaasi waxay u baahan tahay arrin ku dayasho mudan weeye, waa arrin go'aan qaadashadeeda leh, waa arrin aanu wasaarad deegaan ahaan uga mahad celinayno guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta iyo ciidamada kala duwan ee qaranka iyo taliyayaasha ciidamada qaranka. Haddii aanay iyagu garbaha iyagii ahayn oo aanay nala shaqaynayn oo aanan garbahooda aanu ku duulayna aanay ahayn, waxba nooma qabsoomeen. Hawshaas aad iyo aad baan uga mahadnaqayna. Garwdo ama dhul ha moosto ama dhul ha oodo ama dhul ha xidho ama dhul ha magaalayso, waxa weeyaan waxaanu leenahay ka diyaar garooba. Cagaftiina way timo, wasiirkana waa uga mahadnaqaynaa. Waa taa aanu maanta ku shaqaynayno. Gobolkii iyo hay-adihii sharciguna waa diyaar. Aad iyo aad baanu arrintaa uga mahadnaqaynaa cid kastoo nagala qayb gashay.